Magaalada Muqdisho waxaan u imid dhibaatadii na hor taallay iyo xaqii naga maqnaa inaan ka wada hadalno dowladda. Wada hadalkaas waa mid miradhala sidaan filayo, wanaag iyo sharaf ku dhammaan doona. Mar walba in dhibaato iyo mushkilo la sameeya maaha, maadaama qarankii Soomaaliyaba laysku haysto, goboladiina dhibka waa saameynaya.
Waa gartay. Ilaa hadda yaad la kulantay magaalada Muqdisho intaad joogtay?
Ilaa hadda cidna lama kulmin, laakiin kulanka waa imaan doonaa. Ayagana waa isdiyaarinayaan, annagana waa isdiyaarinayna.
Waa gartay. Hadda kulamada aad u ballansan tahay magaalada Muqdisho intaad joogto aad la yeelan rabto madaxda la kulmi karto yaa ka mid a?
Madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, kulli waa la kulmaya. Sababta waxa waaye maamul goboleedyadii oo dhanaa isu yimid, qaranka Soomaaliya sii dumaayo inay u kala dab qaadaan, ay dadka heshiisiiyaan waa dhici weysay. Waxaa laga yaabaa carabkayga in lagu heshiiyo. Waxaa aad ii dhibaya oo adduunyada ay u aragto dad iska qabsaday oo ishaysta oon meel wax geyn karin. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba in ay si wanaagsan ii dhegaystaan.
Waa gartay. Muxuu yahay qorshaha socda ee lagugu qanciyey inaad uga soo tagto magaalada Beledweyne oo u timaado magaalada Muqdisho?
Qorshaha socda oo laygu qanciyo waxa waaye, war waxaad doonaysid kaalay miiskan kaga hadal oo wada hadal ha lagu gaaro wixii la rabay oo idinka maqnaa.
Maxaa idinka maqnaa?
Waxaa naga maqnaa xaq tiro badan oo ku maqan federaalka. Taasaan u imid. Reer Hiiraan haddaan nahay, yar iyo weyn waa og yihiin xagga ka maqan halkan. Xaggaas waxaa ka mid ah annagoo lixda gobol oo Soomaaliya ka mid ahayn, sideedda gobol oo Soomaaliya ka mid ahayn, ayaan gobollada maanta gobolka ugu dambeeya noqon. Dib u dhacaas wuxuu keeni karaa xuquuq badan inay lunto. Xuquuqdaas luntay ayaan baadigoob ku ahay inaan soo dhiciyo.
Waa gartay. Hadda maxaa idiin qorshaysan dhan garabka magaalada Muqdisho aad hogaaminaysa ee yimid? Maxay tahay waxyaabaha aad la hortegi doontaan madaxda aad la kulmi doontid?
Waxaa noo qorshaysan in aan wixii annaga aan tabayno xaq ahaan miiska soo saarno. Haddii nala ka ogolaada khayr, haddaan nalaga ogolaan sidayna aan ka ahaan, ciday dhibaysa lama arko.
Oo aad duurka ku noqotaan?
Duurkaygaan ku noqono. Hebelaa la gatay, hebelaa la gatoo loo yeeray. Aniga noocaas maahay. Dadkaygaan u istaagay, anuun dadkayga meel taagin oo waxa ka maqan soo dhicinin, cidna ima qancin karto. Laakiin waxaan leeyahay, aniga Hiiraanaan kasoo tegey, magaalada Beledweynaan kasoo tegey. Magaalada Beledweyne dadka reer Hiiraan ee joogo waa wada kacdoon. Beenta loo sheegayo leeyahay generaalkii waa la xiray ama generaalkii saasaa ku dhacday, wax jira maaha. Cidna ima xirin, xur baan ahay, wadahadalaan u imid, wadahadalna layskuma xiro, adinkaba waa ogtihiin.
Waa gartay. Hadda nabad baad doonaysaan inaad wax ku xalisaan wadahadal. Hore maxaad ugu raadi weysaan xalka sidaa oo wadahadal ugu raadi weysaan maadaama dagaal la badan aad gasheen?
Wallaahi markaan runta kuu sheego, hal maraan waxaan wada hadalnay madaxweynaha Farmaajo, arrintaasne ma mira dhalin, laakiin markaan waxaan rajeynaynaa waa markii labaad inay mira dhasho.
Maxaa ka wada hadasheen madaxweyne Farmaajo markaa kulanteen?
Markaan kulanay waxaan ka wada hadalnay inaan u imaado oo sidaan kale aan miis wada fadhiisano.
Ma hadda danta lagugu qanciyey ee aad magaalada Muqdisho u timid ma las dhihi karaa waa dan kuu gaar ah oo laga yaabo qadiyaddii aad u dagaalamaysay inay suuro geli weyso?
Maya, aniga dan gaara uma socdo, dan gaarana weligay ma aadin. Dan guud aan u istaagay, danta guud aan u istaagana gabagabadeedii iyo maridhalinteedii aan joogaa. Haddii aa maqashaan dan gaar uu qaatay Abuukar, waa waxaan dhacayn, waa waxaan la filan karin, waa waxaan meesha imaan karin. Dadkayga ma gataano, dalaalnimana uma socdo, Soomaalinima uma socdaa iyo gobolka Hiiraan. Ninka intaas u socda marka nin wax gadanaya maaha, nin hunguri raba maaha, nin lacag raba maaha, nin darajo raba maaha. Waa ogahay dad badan ayaa tusus dadka ku fura, ninka waa la gatay, ninkii saanuu noqday, bababababa. Waxaasoo dhan waa hadal. Inay wax ka maqan yihiin lama gadan karo. Nin macquula oo raga oo dadka u kacay uu yahay. Ummadda reer Hiiraan oo dhan waxaan u sheegayaa, haddii hore laydin gadan jiray, maanta ma laydin gadan doono. Okay, intaa waxaa ii dheer, Hirshabeelle shaqaaqada ay ka wado Beledweyne, dadka aan maqlay saaki waa la xirxiray oo wariyaasha ah iyo shacabka ah ha la sii daayo. Halna ha ogaado Dabageed, war rabitaanka dadka dadkay ku xiran tahay, adiga kuguma xirnaa. Dadka hadday ku diideen waa ku diideen. Xoog iyo qasab iyo jujuub iyo waktigeedii waa soo dhammaaday, ha iskaraamatirin, sii daa dadka. Marka waxaa muuqata sharci ahaan waxa ay sheeganayaan maaha. Marka dadka inay xoogaan oo boobaan Hirshabeelle maamulka dhisan oo xalaala ma jiro. Waad og tahay, annagaa og, Soomaaliyaa og, adduunkaa og. Saasay tahay haddana mandatekoodii waa dhacay. Magacaa wuxuu rabaa sharciga in la waafajiyo. Madaxweynaan ahay aan sharciga waafaqsanayn ma soconayso, iyo madaxweyne ku-xigeenaan ahay iyo wasiiraan ahay ma soconayso. War adduunka waad aragtay, madaxweynaha marka la doorto maxaa loo dhaariyaa? Waxaa loo dhaariyaa barnaamijkaas maalinta u dhaarto wixii ka dambeeya open uu yahay, uu furan yahay, oo madaxweyne rasmi ah yahay. Haddaan la dhaarin laakiin maaha. Adduunyadoo dhan sharcigaasaa u yahay. Marka walaalow, kasab iyo jujuub wax ma lagu noqon karo, waa la isku dilaa, taas dhib baana ka imaanaya. Hirshabeelle aniga magacaas inaan soo hadalkaada xataa ma rabin, Ha joojiso xoogga ay wado iyo ummadda baabi'inta ay kula jirto. Dadka jiilaalo ku jira, dhibaa taagan, colaaday ku jiraan, dhib kalaa taagan. Waxaan idin leeyahay, dadka u tura. Haddaad diidaan inaa u turtaan dadka, adinkan laydin turi maayo oo layska kindicnaa.
Maxaa ka jira in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne oo idinka raftigeena rabna xagga inuu kula kulmo?
Taas waxaan leeyahay, heshiisaa noo socda. Hadduu sugu waayo inta wada hadalka uu ka dhammaado, haddii wixii uu kala kulmo asaa dembigeeda leh. Koley diyaaraa loo yahay haddii uusan qaab fiican ku tegin, uu qaab xun ku tago, in jawaab kula la siiyo. Xaqiiqataas waa la siiyo.